Aabba ma arkin walaahi, been ma idin sheegaya, aamina. Aabahay ani indha ma saarin aan leeyahay. Runta martaa idin sheego, anoo caloosha ku jiro dhinta aabahay. Anoo caloosha ku jiro buu aabahay dhintay. Indha ma saarin aabahay ani, mana tala jecli. Maanta qof oo ii dhow hadduu aabba aabba horteeda igu dhahayo, talama jecli, because naxariis aabanimo ma arkinbo aabahay. Anoo caloosha ku jiro dhintay, naxariis aabanimo ma arkin, ma dareemayo marta, ma dareemayo, talama jecli. Yacni aabaha mootaa, waalidka martuu kuu nool yahay oo aragtay oo adduunyada uu timid oo kusoo tursaday oo ku haayay, aa naxariis dareemi kartaa. Laakiin waalid adoo caloosha ku jiro, adoo adduunyada imaanin aa weeday, oo martaa dhalatay oo soo weynaatay lagu yiri aabaha waa dhintay, adoon baa tahay, yacni macnaha maxaa dareemay? Naxariis ma dareemaysa moo? Ani aabahay anoo caloosha ku jiro oo dhintay, ma fahantay? Aabahay ani maartin, hooyaday artay, Allah ii dhaafo. Hooyaday soo turisay, Ilaahay ii dhaafo. Hooyaday waa jeclaha walaahi. Aniga hooyaday hadda martaa weynaada, tasoo tahriibaa, tasoo dheeraadaa, xoogaay caasi yara naqda maahana. Caasina hadda ma ihi, waa xiriiriyaa, waxa awooda waa u diraa, ma fahante? Laakiin haddaa yara tasoo dheeraada, ayada hooyaday inaa tasoo tahriibo tasoo tagay ma rabin, laakiin anaa tasoo dhunto tasoo tagay. Hooyaday fodaanshahaas aa tasoo fodaaday ama dee tegidaasa hooyaday tasoo tagay ba caasi ku ahay. Waalidkaa asoo raalli ku ahayn haddaa tasoo tagto, tasoo tahriibto, caasi baa tahay, soo maaha? Haa, marta hooyaday ani walaahi been ma idiin sheegaya. Hadda martaa weynaaday oo buur aa marmaray baa xoogaa hooyaday ilaa hadda waa jeclahay. Laakiin hooyaday martaa 7da sano jiray, 8da sano jiray, 10ta sano jiray, martaa intaas ta yaraa, hooyaday adoontinimay igu soo turisay, ay iida isoo tursatay. Aabahay ani ma arkin anoo caloosha ku jiroo dhintay. Hooyaday xataa aabahay martuu dhintay, adeeryaashay hooyaday biilkuma siin, ayadaa dhabartii ii xiratay, isoo tursatay, ilaa 2 sano i haysatay. 2 sano markaa gaarina ninta lay guursatay, ma fahantay? Oo igu turiyey oo la tursaday, ma fahantay? Ninta la isa guursatay aabahay marta oo dhintay kadib 2 sano ee inuujinaysay, i haysatay. Kadibna ninta lay guursatay, intaas tala adeer ii noqday, ilmo tale istala dhashay, laakiin way i haysatay, ma fahantay? Ootay hooyaday martay ani i haysatay 7 sano martaa jiray, yaa 7 sano martaa jiray, martaa hal sana martaa aday xoodaa soo weynaaday oo 7 jir, 8 jir aa noqday ee hooyaday i haysatay. Hooyaday martay xanuunsatay, walaahi waa ooyi jiray. Hooyaday martay xanuunsatay waa ooyi jiray. Hooyaday waxay dhihi jirta, "Hooyo, maxaa u hooyne?" Markaasaa dhihi jira, "Hooyo, ani aabbo ma arkin, aabe anoo caloosha ku jiroo dhinta. Hooyo, aabbo ma arkin, aday inaan ku waayaa tabaqa, adaa hooyo aabe ii ah, ada haddaa iga dhimatay aan ku waayo, hooyo, yaa waalidii noqonayo maanta? Yaan ku tashanaa hooyo? Hooyo, wallaahi maanta hataa lacag waayo, qofka u horey aan wacaayo, aan wax warsanayo hooyadii waaye. Moodido walaahi bilaa beena moodin. Dumar haddaa i fahmi lahayn, ani ima caay lahayn. Haddaa ogaa laheedeen qisadeeda, ma i caay lahayn walaahi. Hadda hadeertaan Jarmal hadday ceerta iga toostaan, wiilkan Soomaaliga uu gurigiisa jooda hadduu i buriyo, Jarmalna ay ceerta iga jartaan, qoftaa wacaay waa hooyaday. Maanta hooyaday ninaa qabo dee, maaragtay, ilmee leedahay, ilmo tale dhashay, guriga isla degan tahay, laakiin ninteeda iida ma shaqaysato, waa qof dee la biilaya, ma darata. Lacag hadda saas u badan ma haysato, waxba ma haysato hadda. Laakiin maanta qofka u horeysa haddii dowladda Germany waa tasoo tagay taamkooda ay ceerta iga jartaan oo ninkan wiilka ay caawinayan oo i buriyo, qofka u horeeya aan wacayo, waxaa cunaa weydiisayo hooyadee waaye. Aabee ma noolo. Hooyadee waa dumar, ma fahanta? Idintoo dumara waa ii damqalaadiin, qolala iga soo furasi, waa i caynaydiin. Ilaahay ku dhaarshay damiir dumarnimo, hooyanimo, hooyaday oo taleeta idinta soo qaada. Ani aabahay ma arkin, nin macaantiisa ma dareemayo, because aabbo ma arkin, adeer ma arkin, aabba i dhala ani ma arkin. Aabbahay anoo caloosha ku jiroo dhintay. Nin hadduu i wanaajiyo iyo hadduu i xumeeyo, ma yacni micno iima soo kordhinayso. Aabahay ani aabba la-aanaa soo turay, aabahay anoo caloosh ku jiroo dhintay, laakiin hooyaday waa dareemaa. Maanta hadday ciirta layga jirto, wax ay isii waayaan taaladan bishaan hadda soo socota ama bisha hadday wax isii waayaan oo qof i caawida waay, waxa cunaa waay, hooyaday aan wacanaa: "Hooyo, 50 ii soo dir, hooyo, 100 ii soo dir," aan dhahaa, waayo waa ii nooshahay hooyada. Ilaah ii dhaafo, ayadaa maciisanaa maanta anoo kasoo tegaya maciisanaa. Haye, iyadii waa dumar, waa ii soo diree. Jitadeeda hadday dansantahay xataa anay wax isiisanay oo iyadaa i dhashay. Intaas ma dareemi weeda. Ilaahay ku dhaarshay, ani wax ma dhalin, laakiin waa dareema. Ani wax ma dhalin, laakiin dumar dhahaya arkaya owlaada way macdaha. Martii la dhalo oo aa wax dhasho, waalid aa tahay, waa macdaha. Ilmahaada hadduu xataa caasi yahay iyo hadduu baari yahay, maanta hadduu ooyo uu ku yiraa, "Waalid, hooyo ama aabe, waxbaa u baahanahay."
Naftaadaa ta jeclaysanay, waa siinay. Ilmahaada adoo wax u baahnaa siinay, ilaa adaa dhalay, adaa dhalay, waalidaa tahay, hooyaa tahay. Ani hooyanimada ma dareeminoo wax ma dhalin oo dhab ma saaran, laakiin hooyaday hooyanimada inay macaan tahay hooyaday aa ta dareemo. Waayo anoo maanta haddaa maanta anoo Yurub joodo waco, wax iisoo dirdhaho, aabbahay iima noola, waa iisoo dire, meeshay ta teenta waa ii teene. Ilaahow nintaas qababa ee iiga soo qaada, I don't know, waa ii teene. Adeertaas khayr Allaha siiye. Iyo adeertay macaan inaan nin dhahana ma ahan, sorry hooyo macaan. Marta aabbahay oo tala waaye, ma fahante? Marta dee sorry, walaahi waa afka soo dafay, sorry hooyo, sorry hooyo macaaney, sorry hooyo, iga xanaaqan hooyo, Ilaahay itaa dhaafo hooyo. Adduunyada inaan intaa hormaraa rajeyna hooyo. Adduunyada waxaa Ilaahay tabaryaa inuu aniga oofsado adduunyada adigoo nool inaan hooyo, anigoo nool adduunyada Ilaahay hooyo taama wado hooyo, aniga aan dhinto.